Golahana faritaan dhabya yaa dastuurkiisa ka dhikan lambal walay fadaw yaa ka hadal koro mayluu su'aalay mado hore maayaa ka hadalay maxaa tiri yaa ka hadalay ka hadal korto. Waxaan rabaa inaan dul maro marka ay halkan taagan tahay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay ku leedahay soo diyaarinta qabyo qoraalkan sharciga, waxayna la tashiyo kala samaysay dhammaan heerarkii kala duwanaa iyo cid walba oo ay qusayso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidaan hore u sheegay. Haddii aan ku noqdo markaa, waxaan rabaa su-aalihii sidii ay ahaayeen inaan u dul joogsado, haddii aan wax ka tagana in aan lay xasuusiyo. Ugu horeyn, Xildhibaan Ifraax, magaca dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayay ahayd, la tashigay ku jirta dadka baahiyaha gaarka qaba. Marka heerarkii uu soo maray oo dhan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, magacaas ayaa la isla qaatay. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya akhrintan koowaad kadib, guddiga ayaa u xil saaran haddaa wax ka bedelaysaan iyo haddii aa wax ku kordhinaysaan. Hortii wuu yaallaa, annaga waa na soo dhaafa. Waxa kale Macalimow ayaa ku xigay, waa mahadsan yahay. Sharcigan baahi gaara ayuu dalkan u qabaa. Dunida celcelis ahaan 15% ayaa loo aqoonsaday inay naafo yihiin dadkii dunida ku nool dal walba. Dalkeenna ilaa 20 ayuu sii cagacgaynayaa. Golaha Shacabka xubnaha maanta fadhiya oo aan naafada ahayn, beri dadaa naafo noqon kara, ama indhaha beeli kara, ama dhagaha beeli kara, ama lixaadka kale. Walaalkay Macallimow shalay naafo ma ahayn oo ma dhutinayn. Marka inaan meeshaas ka fiirino baahida loo qabo, dareenkeenna xaggaa aan u duubno. Xildhibaan Cabdiqani Cabdinaasir, magaca haddaan qaldo, Cabdiqani Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Miisaaniyadda waan sheegay inay joogto noqonayso. Golaha wasiirada markay soo marayso annagaa ka difaacayna. Hadda waa ku jirtaa, inta kalena markay inta timaado shalayba waa ku jirtay inaad noo dhahdaan, idinkaan idinkaga fadhina. Waa mahadsan tahay. Magacana sidaasaan la tashiga usoo sheegay. Sheekh Cali, adiguna waa mahadsan tahay. Aayadaha Qur-aanka iyo kitaabka Alleh sidii loogu xusay inaan dadka lagu faquuqin laguna ceebaynin waa wax islaamnimadeenna ay nafarayso. Haddii Allah awoodda la ogolaadana taasaa laga rabaa. Sharcigan waddan horumaraya dibudhiskiisa private sectorska iyo dowladdaba ay horey u socoto waaye. Waxaana laga rabaa in loo dhiso dadka badka qaba iyo kuwa naafada nimadan la nool, bildhimada iyo daarahan lees kor saaranayo laga fiiriyo, sharcigana sidaa loogu soo daro. Guddoomiye Xaawo Sokor, xildhibaanada, waa mahadsan tahay. Ani may maxaa tiri Af Soomaali baan gorada ay shalkal saare koona Af Soomaali ka wele, koona Af Soomaalin ka weelaan. Golahana faritaan dhabya yaa dastuurkiisa ka dhikan lambal walay fadaw yaa ka hadal koro mayluu su'aalay mado hore maayaa ka hadalay maxaa tiri yaa ka hadalay ka hadal korto ay la erneeba lanki fahmaawi lanki kale usiin taal inka horeyn.